Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa galabta shir degdega isugu yimi isimada gobolka Cayn, culimada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaana shirkan looga hadlayey dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay koonfurta gobolka Sool iyo sidii halkaasi loogu dari lahaa gurmad ka kooban waxgaradka Buuhoodle oo ka qayb qaata daminta colaadaasi labada beelood ee walaalaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a koonfurta gobolka Sool. Shirkaasi markuu soo gabagabay waxaa saxaafadda la hadlay Garaad Salmaan Buraale Aadan, waxaana uu garaadka baaq u diray labadaasi beelood ee walaalaha, waxaana isna shir ku sugnaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofo Duraan.
Magaalada Buuhoodle maanta oo ay taariikhdu tahay 28 bisha lixaad waxaanu isugu nimi shir culimada, isimada, cuqaasha, codkarka iyo ganacsatada magaalada, golaha deegaanka. Waxaanu isugu nimi shir. Shirkaas falanqa dabadeed waxaanu ku tashannay inaannu ambabaxno oo u dirno wafdi ballaadhan degaamadii beelaha walaalihii ay isku dileen. Runtii waa laga daahay, Ramadaanna way ahayd. Maanta ayaa Ilaahay qadaray in la ambabaxo. Haddii alla yidhaahdo, berrito subaxii bisha 29-keeda wafdigaa ballaadhan ee ay isimadu hoggaaminayaan ayaa u ambabaxaya degaamadii. Waxaan u sheegaynaa oo ku baaqaynaa degaamada dagaal ka socda iyo labada beelada walaala isdilaya inay xabadda joojiyaan, inayan dil dambe samayn, inay dheganuglaadaan, inay u diyaargaroobaan in la heshiiyo iyo wadahadal. Waxaannu kaloo ka warraynaa wafdi ballaaran isna inuu Laascaanood ka soo baxay oo isna ku sugan yahay hadda degaamadii. Waxa iyana soo socda ismadii gobolka Sool oo iyana aanu berri ku ballansannahay inay degaamadii yimaadaan. Insha Allahu hawshaasi waxay noqon doontaa mid gacanta lagu qabto, mid la dhammaystiro. Ilaahayna waa la kaashanaynaa inuu naga aqbalo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta, sida garaadku uu sheegay, waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ismada gobolka Cayn, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Salmaan Buraale iyo Suldaan Cali Sheekh. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada ayaa hogaaminaya. Waxay u ambabixi doonaan deegaamadii ay ka dhaceen dagaaladu dhowaan. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu ku soo guuleeyo dagaalkaa dhex maray labada beelood. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambayntiina waxgaradka Buuhoodle ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaallo xoogan ay ugu anbaxayaan deegaanadu ay dagaaladu ka socoto, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ergada ugu bananeed Buuhoodle ay ka anbaxaan isugu jira isimo, cilmowdiin, cuqaal, nabadoono iyo weliba ganacsato. Sidoo kale xafiiska Somali News ee Buuhoodle waxaa baaq nabada soo gaadhsiiyey Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah isimada gobolka Cayn oo haatan kulan kulana magaalada Qardho boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana uu suldaanku ku baaqay labadaasi beelood inay dagaalka joojiyaan. Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isna ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa baaq nabad u diray labadaasi beelood inay dagaalka jooji. Waxaa isna baaq soo gaarsiiyey nabadeed xafiiska Somali News ee Buuhoodle Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, haatanna ku sugan waddanka Maraykanka, waxaana uu caaqilka ugu baaqay labadaasi beelood inay dagaalka joojiyaan islamarkaana ka waantowaan colaadda haatan deegaankaasi ka soo cusboonaatay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.